بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. وحين إن شاء الله تعالى bilaabi doonaa kitaabkii Minhaaj الطaalibiin wa Cumdaة almuftiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo guda jirnay majaalisteennii hore muqadimaad aynu ugu tala gallay fiqhiga iyo fuqahada inaynu kaga waranno. Waxaa inoo soo dembeeyey madhabka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo maraaxisha uu soo maray iyo waxyaalo ku tacalluqa. Sidii aynu u rabnay ugamaynaan boganoo wakhtiga ayaa runtii nagu koobnaa, laakiin insha allahu tacaala waxyaalo muhimaad ah ayaynu ka ishaarnay. Wixii kalena kollay kutubta ayay noogu dawinan yihiin iyo diraasaadka faraha badan ee wakhtigan imika ah ragga mucaasiriintii ay sameeyaan, qofkuna wax badan oo arrintaa ku tacalluqa wuu helaya. Waxaynu insha allahu tacaala iska bilaabi doonaa kitaabka. Kitaabka magaciisu saad arkaysaan waa Minhaaju Aalibiin, dadkii dalbayey cilmiga waa jamcu aalib, minhaajkoodii. Minhaajkuna waa aariiqu alwaadix alwaasic, jidka cad ee ballaaran ayaa la yidhaahdaa. Marka jidkii hagayey weeyaan dadka taalibiinta cilmiga baranaya. Wa cumdatu lmuftiin, cumdaduna ay maa calayhi almuctamad baa laga wadaa, wixii ay cuskanayeen weeyi dadka muftiinta ee fatwoonaya. Marka kitaabkani waa kitaab loogu talagalay inuu kuu sheego waxa aad ku fatwoonayso markaad madhabulimaam Shaafici raximah llahu tacaala aad ka fatwoonayso. Qofka madhabka Imaamu Shaafici ka fatwoonaya qowlkii uu ku fatwoonayey ayaa kitaabkani uu kuu sheegayaayo, sida aynu muqadimadiisa ku arki doonno aqwaashii madhabka ku sugnayd iyo awjuhdii ayuu kala rajaxaya. Kitaabkan waxaa qoray imaamkaa weyn Yaxya ibni Sharaf Annawawi, Abu Zakariya ay kunyadiisu ahayd, laqabkiisa Muxiidiin loogu yeeri jiray, walow isagu uu karaahiyeysan jiray uu diidi jirayna erayo culculusna laga soo guuriyey cidda markaa laqabka noocaasiya ugu yeedha. Annawawi baa la yidhaahdaa, waxaa loo nisbeeyaa meel yaroo markaa Nawa la yidhaahdo oo ku taala Shaam ama dalkan iminka Suuriya la yidhaahdo, iyo dee Falastiin iyo Lubnaan iyo intaasaa Shaam la isku odhan jiray. Markaa Nawa waxaan jeclahay xagga Filistiin inay markaa xigto. Imaamku raxmatullaahi calayhi kolley taariikhdiisa aad baa looga dharagsan yahay. Dee taraajim mustaqilaaba laga qoray oo kutub mustaqila ayay culammadii waaweyneed ee islaamku ay ka qoreen tarjamadiisa, sida ardaygiisii Ibnulcataar iyo imaamkii weynaaye Suyuuti iyo sidoo kale hortii maaragtay Sakhaawi, intuba waxay ka qoreen markaa tarjamadiisa kutub ayay ka qoreen. Halkaas ayaa inta badan looga laaban. Innagu si guud ayuunbaa waxaynu ishaari dhalashadiisii iyo dhimashadiisii. 631-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dhashay, waxaanu geeriyooday 676-kii hijrada nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. 45 sannadood ayuu noolaa. Wuxuuse 45-kaa sannadood ka tegey cilmi aad iyo aad u ballaaran, kutub kala gedisan oo funuun badan ku saabsan ayuu qoray. Fiqiga iyo xadiidka ha u badnaato, kutubta kale maaratay funuunta kale laftoodana waxyaala uu ka qoray way jireen, sida taariikhda oo kale oo tabaqaat alfuqahaa Ibnu Salaax uu lahaa, tahdiibaad iyo ziyaadad iyo idaafaadba uu ku sameeyey. Isaga laftiisu kitaabkiisa Tahdiib alasmaa'i walluqaat dee wuxuu kaga hadlaa jawaanib luqada ku tacalluqa iyo taariikhba uu kaga hadlaa. Sidoo kale kutub kaloo dee xagga luqada ku tacalluqda sida Taxriiru Alfaadi Tanbiih oo kale iyo ayuu iyagana leeyahay. Imaam markaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu barakeeyey, cilmigiisuna ilaa yowmina haada lagu intifaacayo ayuu ahaa. Cilmiga ayuu u go'ay.
Oo xataa ma guursan. Imaamka Nawawi raximah llahu tacaala ma u guursan. Dadaalkiisu meel aad iyo aad u sarraysa ayuu gaadhay. Wuxuu Dimashq yimid 49-kii, yacni isagoo taqriiban 18 jir meelaha noqonaya ayaa Dimashq la keenay, isagoo markaa Qur-aanka iyo intaas maaragtay xaggiisii kusoo xifdiyey, kusoo dhigtay. 2 sannadood waxaa la tilmaamaa inaanu seexanba, oo maarata isagoo sidaa u fadhiya mooyaane aanu dhinac dhulka dhigin oo aanu dhinac u jiibsanin. Wuxuu sidaa u samaynayna waxay ahayd inaan wakti badan hurdadu ka qaadan. Markaa waxa weeyaan akhriskaa inta uu ku jiro ayuunbuu markuu luloodo halkiisa uu ku gamayey. Haddana dee qof fadhiya wax badan hurdi maayo, markuu haddana tooso halkii ayuunbuu ka sii qaadayey. Imaam markaa cilmiga iyo ku dadaalkiisa iyo zuhdi iyo warac iyo xalaal miirasho iyo runtii tacabud iyo cibaado badni intaba Ilaahay subxaanahu watacaala u jamciyey buu ahaa. Taasi waxay markaa dhaxal siisay in qabuul uu ka helo iyo aqbal iyo soo jeed ay dadku markaa u soo jeedaan oo cilmigiisa lagu intifaaco fii xayaatihi wa bacda mamaatih. Intii uu noolaa iyo geeridiisii in yar kadib oo kutubtiisii waxay noqotay manhal litulaabi alcilm, tulaabulcilmigu meel ay cilmiga ka cabbaan oo ay markaa u soo arooraan ayay noqotay kutubtiisii. Isagiioo markaa de waxa weeyaan raadkiisiiba uu qoyan yahay oo wax badan ba aan sii mootanayn ayaa kutubtiisu ay ahayd kutubta loo soo qasto. Waxay markaa culimmada qaarkood tilmaamaan cid xagga fiqhi ahaan la odhan karo way ka horreysay, way jirtay, oo yani xagga fiqhu nafsiga laga fadili karo sida Firkaax oo kale, Burhaanuddiin Alfazari. Laakiin cafan, Taajuddiin, Burhaanuddiin waa inankiisiiye, Taajuddiin Alfazari oo marka waxa weeyaan Firkaaxna la odhan jiray, waxaa la tilmaamaa inuu fiqhi ahaan fiqhu nafsiga la yidhaahdo inuu ka xooganaa, inkastoo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala haddana Dahabi uu tilmaamo annahu kaana amkana minhu fii xifdi lmadhab, xagga xifdiga madhabka isagaa kaga xooganaa buu yidhahdaa Nawawi. Firkaaxna wuxuu kaga xooganaa xagga maaragtay fiqhu nafsiga iyo suuraysiga iyo maaragtay tadbiiqinta fiqigii markaa la tadbiiqinayo oo kale. Calaa kulli xaal, haddana dee Firkaax maanta cid taqaanaaba way kooban tahay marka dalabatulcilmiga la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo rag badan oo halkan fadhiya inay imika ugu horeysaba maqalkiisa. Nin runtii aad iyo aad u weyn oo Shaykhu Shaaficiya fii zamani lagu tilmaami karana wuu ahaa. Imaamu Nawawina waa ka weynaa, walow xagga wafaadka iyo geerida uu isagu ka dambeeyey, oo Imaam Nawawi de waa kan yaraan ku dhinto, 45 sano ayuu gebigiisuba jiray. Marka dee ragga badankoodu, raggan culamada aad maqashaan, qaar badani 80 iyo 90 iyo bay jirayeen, qaar baa 100-ka gaadhayay. Marka Firkaax oo kale waxaa laga yaabaa inuu 80 iyo 90 meelaha ku dhawaaday cimriga Nawawi labadii uu noolaa. Marka waanu ka horreeyey, xagga wafaadkana uu ka dambeeyey. Waxaan filayaa 690-kii meelahaas in isaga wafaadkiisu uu ahaa. Calaa ayati xaal, imaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu barakeeyey kutubtiisa iyo cilmigiisana aad iyo aad ayaa loogu intifaacay oo dalabatulcilmigu ay uga faa'iidaysteen. Intaa markaynu imaamka tarjamadiisa raxmatullaahi calayhi aynu ku dhaafno, insha Allahu tacaala darsiga qaabka aynu u akhriyi doonno dee waxa uu noqon uun si guud sidii culammada Soomaalidu ay u akhriyi jirtay, in kitaabkii la macneeyo, af Soomaali lagu bedelo. Marka markii hore anigu isma lahayn kelmad kelmad u macnee, laakiin dadka qaarkood baa message ii soo dirayey oo lahaa waxaan doonaynaa in markaa waxa weeyaan saani loo laqbeeyo kitaabka, oo aan markaa macnaha guude markaa masalada un taswiirteeda lagu mashquulin, cibaaradii xaraf xarafkii laqbadii la isu kaayo saaro. Bal calaa kulli xaal aniga laqbada waa laygaga horeeyaa, bal haddana waan isku dayi doonaa haddaan markaa aan weydaarto. Dee culamada kale ee sida fiican ee macaan u laqbaynaysa ayaad laqbada insha Allahu tacaala ka heli doontaan. Waxaa muhim ah marka aad fanni dhiganayso inaad fanniga fahanto. Laqbadu fanniga ma aha, laqbadu waa xaggii naxwahay calaaqa la leedahay, xaggii naxwaha iyo luqada iyay calaaqa la leedahay. Laakiin fanniga waa in wixii masalada meesha laga hadlayo aad fahanto, cibaaradii sida loogu fadhiisinayo iyo maaragtaas iyadu waa hawl kale, laakiin horta masaladan laga hadlayo inaad fahanto aad iyo aad runtii muhiim u ah. Haddaba in masalada fahankeeda xoogga waynu saari doonaa insha Allahu tacaala, adilada xoogga waynu saari.
Furuuqda fiqhiga iyo qawaacid fiqhiyaha masaa-isha u celintooda iyadana xoogga waynu saari. Khilaafka laftiisa iyo halkuu salka ku haya asbaabulkhilaafka wixii Ilaahay subxaanahu watacaala inooga furo waynu tilmaami doonaa. Masaa-isha wixii kutubta hore inta badan lagu soo arkay, sida masaa-isha iska caanka ah ee Abushujaacii iyo Zubadkii iyo dee tambiiha hadda socda iyo lagu soo arkay ama daliilkeeda halkaa ku soo sheegnay, waxba daliilkeeda gaarka ah maaragtay iyo taswiirteeda wakti dheer ku bixin mayno. Laakiin khilaafka meesha jira ee laga yaabo kutubta hore inaan lagu soo arag, bal khilaafkani halkuu salka ku hayo iyo labadan qowle iskhilaafsan ama labadan wajiye iskhilaafsani halkay ka dhasheen iyo waxa markaa curiyey, meelahaasaynu insha Allahu tacaala aynu awoodda saari doonaa. Kolley cilmigan fiqhigu dee wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo de maaragtay furuucdii qayb weeyi, qawaaciddii qayb weeyi, furuuqdii fiqhiga ahayd. Furuucdu waa masaa-isha, alfuruuc bilcayn. Waxaa jira isaguna cilmu lfuruuq bilqaaf oo isaguna ah laba masalood isleedahay waa isku mid oo haddana kala xukuna farqiga u dhaxeeya, maxaa halkana sidaa loo yidhi, halkana sidaa loo yidhi. Cilmulfuruuq baa la yidhahdaa, kutub gaara ayaa laga qoraa. Insha Allahu tacala waxyaalaha aynu xoogga saari doonno ayuu ka mid yahay. Cilmulqawaacidna de waa qawaacid fiqhiyi iyo in furuucdan iyo masaa-ishani lagu dabaqo markaa qawaaciddii oo loo kala celiyo, iyadana insha Allahu tacaala waynu inta karaankeenna ah, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, de intii karaankeenna insha Allahu tacaala iyadana waxyaalaha aan markaa ihtimaamka siin doono ayaa ka mid tahay. Waxaa kaloo aan insha Allahu tacaala isku dayi doonaa masaa-isha madhabku uu madaahibtii kale kaga wada duwan yahay, madhabku uu la gaarka yahay, mufradaadka la odhan karo, iyadana inaynu markaa ishaarno oo aynu tilmaanno halkaas in madaahibtii kale oo dhan madhabku maalan uu kaga duwan yahay. Iyadana insha Allahu tacaala waxyaalaha aan isleenahay waad tilmaami doontaan ayaa ay ka mid yihiin. Kitaabku wuxuu leeyahay tabacaad kala gedisan iyo shuruux fara badan. Khidmada kitaabka loo qabtay aad bay u fara badan tahay. Ereyadiisa waxbaa laga qoray, oo adiladiisa waxbaa laga qoray, oo masaa-ishiisa waxbaa laga qoray, oo icraabtiisa waxbaa laga qoray, yacni waxa weeye oo mushkilaadkiisa iyo tasxiixaadkiisa waxbaa laga qoray, tasxiixaadkiisa waxbaa laga qoray. Marka runtii kitaabkan dee sida loogu khidmeeyey waxaan odhan karnaa waaba naadirba kutubta islaamka kitaab qaabkanoo kale loogu khidmeeyey. Haddaba shuruuxdu way fara badan tahay. Dad fara badan waxay ii soo qorayeen sharaxee ugu munaasibsan. Su-aalahaasoo kale anigu kama jawaabo, sababtu waxa weeye dee mid waliba waxbuu ku fiican yahay. Sharax kitaabkani uu leeyahay oo aan la odhan karayn waxbuu ku fiican yahay anigu garan maayo. Sidaa daraaddeed mid walba waxbuu ku fiican yahay, adigu dhinacaa doonaysa inaad ka soo gasho dee ka kuu munaasibka. Haddaad adigu cibaaro jilicsan doonayso, Muqnilmuxtaajka iska qaado. Haddaad cibaaro duuban oo haddana furuucdiina fara badan tahay doonaysana, oo aanad markaa wax kale usii baahnayn iyo qowlkaa muctamadkaa daliilkiisuna aad u baahan tahayna, Tuxfatulmuxtaajkaad iska qaadani. Haddaad intaa aad la rabto aqwaashan kale mukhaalifka ah iyaguna bal waxay yihiin iyo waxay cuskanayaan, iyadana Nihaayatulmuxtaajka ayaad u qaadan. Haddii labadan inta ku jirta nihaayaha iyo tuxfada marka la eego xagga aqwaasha iyo adilada oo aad u duuban oo aan furuuc kaloo fara badan la gelin in aad doonaysana, Kanzuraakibiinka ayaad helaysaa. Haddaad sharax yaroo kooban oo cibaarada uun furfuraya iyo aad taa doonaysana, Siraajka iyo kuwaasaad helaysaa. Kuwo si kooban oo masalada uga hadlaya laakiin aan cibaarada furfuraynin, Bidaayatulmuxtaajka maaragtay Ibn Qaadi Shuhbe iyo kuwaas kii aad soo qaadaaba. Haddaad mid sii tawasucayo oo masalada ballaarinayo oo madaahibtii kala gedisnayd sheegaya doonayso, Najmulwahaajkaad soo qaadanaysaa, wahaakada. Markaa qofku halka uu markaa isagu doonayo inuu xoogga saaro ayaa de maaragtay waxa weeyaan sharaxa loo doorayaa uu noqonayaa, laakiin mid aynu odhanayna kaasunbaa shuruuxda ugu mudan oo kuwa kale oo dhan ka mudan ma jiro. Mid waliba jawaanib iyo maaragtay ama cala aqal jaanib ayuu kuwa kale kaga mudnaanaya. Kan iminka anigu aan hayo oo Kanzuraakibiin ah oo de maaragtay shuruuxdiisa maanta mutadaawalkii aadka loo haysto kii ugu horreeyey, raggan faraha badan ee dambe ee sharaxayna ashaarix haddii ay yidhaahdaan kay sheegayaanba ah, waxaad la yaabaysaa wixii oo kooban oo de gebigiisaba laba mujallad ku daabacan, haddana waxaad arkaysaa masaladii intii qowlee ku jirtay wuu wada sheegayaa, qowl walbana wuu tawjiihinayaa Oo ama daliilkiisii buu sheegaya ama tacliilkiisii. Laakiin de waxaa laga yaaba qofkaan la qabsan in aanu fahminba in wax la sheegay. Mararka qaarkood wuxuu ku odhanayaa lidaalika lidaalika, intaasuu kugu dhaafay, waa daliilkii. Deetana waxa weeyaan qofkii markaa uu yaabay. Mararka qaarkood intuu dhowr masalo isku qabto ayuu lilitibaac ku odhanaya: rawaahu fi luula Abu Daawuud, wa fi thaaniyati atirmidi huwa watirmidiyu, wa fi thalithati annasaa'iyu, wa fi raabicati. Marka wixiiba wuu isku wado, intuu masale kasta gaar kugu sheegay samayn maayo. Intuu shan masale isku qabto ayuu gebigeeduba waa lilitibaac. Lilitibaac hadduu ku yidhi, macnaheedu waxa weeye axaadiis baa ku soo aroortay oo nebigaa lagaga dayanaya. Deetana markaasaa ilan masaa'il badan buu isugu kaa qabtee, wuxuu ka leeyahay ta hore daliilkeeda naskeeda Abu Daawuud baa wariyey, ta labaadna Tirmidi iyo Nasaa'i baa wariyey, ta saddexaadna Ibnu Maaja wariyey. Saasoo kale ayuu ku marka qaar wuxuu ku odhanayaa ta koobaad iyo ta shanaad Abu Daawuud baa wariyey. Oo haddii de maaragtay labadaas daliilkoodu Abu Daawuud oo keliya ku jira, kuwa kale aanu ku jirin, wuu isugu kaa qaban. Wuxuu ku ta koobaad iyo ta shanaad ama ta afraad Abu Daawuud baa xadiidkeeda soo saaray, ta labaadna hebel baa soo saaray, ta saddexaadna saa soo saaray. Marka waa maxay? Cibaaradii buu ururinaya, dadkuu la hadlayaa. Markaa waa qof un dee culamo ah oo dee wixii fahmaya oo si fiican isagu markaa ula soo baxay. Waxaa markaa aan baraarujinaynaa, dee saan hore usoo tilmaannay, masaa'ishani waa wada masaa'il daliilkeedii wadata. Daliilkaasi qofkan akhriyaya ama ha ku qanco ama yaanu ku qancin. Bal kitaabka maaragtay Kanzu Raagibiinku waxyaalaha uu aadka ugu sii xeel dheer yahay, maaragtay la odhan karo malaha waa mararka qaarkood wuu kaga mudan yahay, walow ay de ku raaceen inta badan ay ka faa'iideeyaan. Wuxuu samaynayaa qawaaciddii usuuliga ahayd ayuu ilaalinayaa xagga istidlaalka uu ku dabaqayaa. Haddii istidlaalkan meeshan ku jiraa uu khilaafsan yahay qawaaciddii usuulka sidii la rajixi jiray ama lagu yaqaanay, wuu ishaarayaa oo wuu tilmaamaya, oo waxa weeyaan waxa maanta qaacidadii loo khilaafay waxa weeye wuu ku dareensiinayaa. Oo hadduu da jawaab hayana jawaabtuu sheegaya, haddii kalena wuxuu koranayaa wuxuunbay dareemeen. Waxay qaacidadii u khilaafeen buu ku leeyahay limaa qaama cindahum, wuxuunbay arkeen oo halkaa dareemeenoo dee qaacidadu saasay ahayd in markaa labadaa daliil kaa la hormariye, kan waxay u hormariyeen waxbay dareemeen. Marka wixii ay dareemeen adigu inaad garanin baa laga yaaba, laakiin dee culammadu qaacidada way la socdeen, waxbay u khilaafeen buu ku leeyahay, iskamay khilaafin. Calaa ayati xaal, mid weliba waxbuu ku fiican yahay, mid gaar u fadili mayno. Taasi waa xaggii shuruuxda kitaabka. Xagga adiladiisa kolley waxa uunda iminka inoo matbuucahoo si sahlan loo heli karayaa bay ila tahay Tuxfat lmuxtaaj fi adilati lmuxtaaj Ibn Almulaqin. Kitaabkii Ibn Almulaqin laba mujalad buu ku madbacaysan yahay. Waa adilada minhaajka ayuunbaa loogu talagalay. Kutubtan shuruuxdana de badankeedu way sheegayaan adilada, kuwan maaragtay balbalaaran maaragtay sida Nihaayatulmuxtaajka iyo Muqnilmuxtaajka iyo adilada way wada sheegayaan aqwaasha. Tuxfuhu qowlkaa muctamadka ayuu isagu daliilkiisa inta badan ku kaaftoomaa. Xagga alfaada minhaajka iyo waxyaalaha ku jira, yani daqaa'iqdiisa, Imaam Nawawi baaba dee kitaab ka qoray, sida uu markaa muqadimada aynu ku arki doonno in shaa Allahu tacaala. Xagga icraabtiisa Suyuudi baa kitaab ka qoray, Attaaj fi mushkil icraabi alminhaaj. Kolley waa la taxqiijiyey, laakiin hadda la madbiciyey. Kolley isagoo makhtuuda iyo isagoo computer ku qoranba waan hayn jiray, laakiin in la madbiceeyey ayaan filayaa, maan arag, laakiin waan rajaynaya in la madbiceeyeyna. Taasina markaa waa xaggaas. Xagga nukadka iyo masaa-isha u baahan ama taqyiidaad ama ishkaal ku jiraan, taasna iyadana dee wadaadkii la odhan jiray ninkii Ibnu Naqiib waa kii ka qoray isaguna annukat ama maaragtay ama Asiraaj fi nukat alminhaaj. Siraaj fi nukat alminhaaj waa masaa'ish markaa waxa weeyaan meelaha markaa u baahan in markaa la yar qabto, bal hadda waxa weeyaan ka hadal u baahan si gaara uga ayuu markaa qabanaya. Had iyo jeer kutubta nukadku, kutubta haddii nukat la yidhaahdo, inta badan waa nuktooyino, waa meel meel u yar baahan in markaa la qabto ayuunbuu si gaara u qabanaya. Sharax dhamaystiran oo markaa kitaabka o dhan sharaxaya inta badan ma noqdaan kutubta markaa nukadka la yidhaahdo. Tasxiixaad baa laga qoray oo yani meelaha uu maaragtay rajaxay sidii rajaxnayd si aan ahayn maaragtay kutub laga qoray baa iyaduna jiraysay, sida kii markaa Bulqayni oo kale, Bulqayni Tasxiixu lminhaaj, laakiin weli lama madbacaynin oo mid markaa matbuuca ma aha. Kolley khidmo kale oo de kitaabka loo qabtayna waa jirta, laakiin inahaas ayaynu ka ishaari lahayn.
Waxaynu iska bilaabi doonaa insha Allahu tacaala muqadimada, laakiin xagga dabcadaha haddaynu wax ka tilmaanno, kolley dabcado badan buu leeyahay matnigu, laakiin dabcada ugu rooni ee ugu fiicani waa dabcatu daari lminhaaj. Iyada lafteedu de way kala dendambaysay oo dhowr isdaar bay u kala dambaysay. Iyada khaladaadkeedu inta badan waa xagga waxay ka yimaadaanuun xagga xarakada ayaa meelaha qaarkood ay qaldan tahay. Kolley de mar kastoy dib u daabacaanba wax way ka hagaajiyaan, laakiin ilaa imika dabcadihii u dambeeyey meelaha qaarkood oo xarakadu aanay saxnayni way jirtay. Bal calaa kulli xaal kolley dee carabka waynu marin doonaa kitaabkee, wixii markaa la istishkaale xarakadiisa waynu isla eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu markaa caawa akhri doonaa khudbada imaamka muqadimada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi albari aljawaad aladi jallat nicamuhu can alixsaa'i bilacdaad almaani billutfi walirshaad alhaadi ila sabiili alrashaad almuwafiqi liltafaquhi fi ddiini man latafa bihi waاkhtaarahu min alcibaad. Axmaduhu ablaga xamdin waakmalah waasgaahu waashmalah, waashhadu an laa ilaha ila allahu alwaaxidu alghafaar, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار صلى الله وسلم عليه وزاده فضلا وشرفا لديه. Wuxuu yidhi imaamku: alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Marka waa siiqatu ikhbaar, laakiin inshaa baa loogala jeedaayo athanaau cala Allahi bimadmuuniha baa loola jeedaa, in Ilaahay lagu ammaano waxa ay xambaarsan tahay oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la mahadiyo. Albari allihii samafalka badnaa wey ee samafalayey. Aljawaad bifatxi lwaaw, bitakfiif wey, bitakfiif ilwaaw oo waawga la shadma, aljawaad la odhan qaarkood laga yaba inay ku khaldamaan. Aljawaad waa bitakfiif ilwaaw, waa allihii deeqsiga ahaa ee kariimka ahaa weey, ee maaragtay waxbixintiisu ay badnay. Alladii allihii baa mahadle jallat nicamuhu nicmooyinkiisu ay ka weynaatay can ilixsaa'i bilacdaad, tirooyin in lagu koobo oo tiro go'an laga dhigo way ka weynaatay, wax la soo koobi kara maaha. Almaani bilutfi waalirshaad waa allihii gallad bixiyaha ahaa ama deeq bixiyaha bilutfi ee ku deeqay, haddaynu ba'dadkii tacdiyada ka dhigno, bilutfi ku deeqay naxariis iyo markaa inuu daacadii inoo sahlay iyo wal irshaad hanuunin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku deeqay. Marka de waa ficil Ilaahay ludfiga iyo irshaadkuiyo de afcaashiisii qaar baa deeqaho dee nicmo inoo noqonayo, ficil dee mutajadida markaa noqonaya. Markaa ludfigiisaasi iyo markaa deeqihiisa iyo naxariisihiisaasi allihii markaa ku deeqay, haddii markaa ba'da tacdiye laga dhigo. Qaarkoodna sababiyey ka dhigeenoo almaani allihii gallad deeqbixiyaha ahaa ee nagu galladaysanayay bilutfi bisababi lutfi, laakiin de markaa wal irshaadku cadfinta lagu cadfay ayaa waxoogaa hadal ka yar imanaya. Marka in la yidhaahdo ludfigiisa laftiisa ayuu inoogu deeqay oo naxariistiisa lafteediibuu inoogu deeqayoo dee iyadiibuu markaa khayr badan inagu siiyey, wanaaggii inagu waafajiyey, caadi weeye. Walirshaadi buu Ilaahay ku deeqay hanuunin uu markaa ina hanuuniyey. Alhaadi waa allaha dadka ku hanuuniyey ilaa sabiili rashaad, toosnaanta jidkeeda. Rashaadku markaa waa dee ariiqi, waa waxa weeya waa hanuunkii. Marka hanuunka dariiqiisii allihii dadka ku hanuuniyey ee tusiyey wey. Almuwafiqi litafaqi, markaa dee hidaayadii dalaaladana way noqonaysaayo dee waa ina tusiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tawfiiqdiina dadka qaarkood waa u noqonaysaayo dee dadka qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku sugayo, wuu waafajiyey. Almuwafiqi allihii waafajiyey litafaquhi fi diini, diinta in fiqigeeda la barto. Man cid buu waafajiyey, waa mafcuulkii muwafiqe, latafa bihi uu isagu u naxariistay, wakhtaarahu oo uu doortay oo min alcibaadi addoomihiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa intuu ka doortay ee uu maaragtay u naxariistay, wanaag la doonay, ayaa Ilaahay wuxuu waafajiyey diintiisa inay fiqigeedii bartaanoo ay fahmaan. Axmaduhu ablaga xamdin, mahadinta ugu xeel dheer baan Ilaahay mahadinayaa. Mar labaad buu soo celiyey iyadoo siiqo ficila, maxaa yeelay mar kastoo waxa weeya in la soo celceliyo Ilaahay subxana wa tacaala mahadiisu dee waa mid layna faray, siiqooyinkana loo kala duduwo, sidii xadiidka nabiga in alxamda lilah naxmaduhu u ahaa. Wa akmalahu xamdikiisa ugu kaamilsan ee ugu dhammaystiran ayaan ku xamdiyayaa. Wa askaahu ka ugu dhammaystiran unbuu noqonayaa.
Oo zakaagu waa namaagii iyo kobcid maarata kobocii weeyaan. Markaa ka ugu buuxsan ee ugu dhammaystiran, wa ashmalahu ee ugu caamsan. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan ka markhaati kacayaa cid xaq lagu caabudaa inaanay jirin Allah mooyaane, alwaaxidu allihii kelida ahaa, alghafaar dembi dhaafka badnaa. Wa ashhadu waxaan ka markhaati kacaya oon qalbigana ka ogahay carabkana ka qirayaa weey. Oo ashhadudu ay aclamu biqalbii wa uqiru bilisaanii weey. Qalbigana waan ka ogahay iyo laabta, carabkana waan ka qirayaa. Labadaasi markay israacaan ayay dee shahaado noqonaysaa. Haddii markaa qalbigu uu aanu markaa waafaqsanayn afkuun laga yidhaahdo, tii munaafiqiintay noqonaysaa, waa been. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Been baa Ilaahay ku xukumay, iyagoo waxay sheegeen hadal saxa uu yahayo inuu Maxamed rasuulkii Ilaahay yahay, dee waa arrin saxa, laakiin waanu ka markhaati kacaynaa afka way ka yidhaahdeen, qalbigiibaa maqano. Waxa weeyaan qalbigii inay ka qirsan yihiin baa maqan. Haddii aan afka laga sheegina qalbiga uun laga ogaadana, dee iyadana markaa waxa weeye shahaadadii xasili mayso, oo nudqigii markuu qofku la yimaado ayaa islaamnimadii dee ay u sugnaanaysaa. Haddaba ashhadu anna Muxamadan, waxaan ka markhaati kacayaa in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cabduhu addoonkiisii uu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisiina uu yahay, almustafaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka xushay khalqigiisa, almukhtaar ee la doortay, Ilaahay subxaanahu watacaala uu doortay. Mustafa markaa wixii waa safwadii, safwaduna waa waxa shayga laga dhex xusho ayaa safwa la yidhaahdaa. De markaa mustafa waa yani ustufiya, saf waa laga dhigtayoo waa la doortay weyaan, waa la xushay. Almukhtaarna iyaduna waa saas oo kale. Sala allahu wasalama caleyh, Ilaahay ha ku salliyo oo ha salaamo. Wazaadahu fadlan wa sharafan ladayh, fadli iyo sharafna Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ha uga kordhiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fadli iyo sharafna waa uun isku mid waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi m fadligu waa xagga culuumta iyo garashada iyo maaragtay macaarifta weeye, sharaftuna waa xagga dhaqanka, iyadana waa la yidhi waa lagu kala duway, waa un isku midna waa la. Amaa bacdu, intaa kadib waa kelmaddii markaa dee lala iman jiray markii markaa hadal ka gudbayso hadal kale aad markaa u gudbayso, intiqaal min usluubin ilaa usluub ayaa markaa loo isticmaalaa. Axaadiista nabigana calayhi salaatu wasalaam way ku soo aroortay, carabna waa laga soo guuriyey. Qofkii ugu horreeye ku hadlay bay isku khilkhilaafaan, kolley shuruuxda minhaajka laftoodu halkan waxbay sheeg sheegayaan. Amaa bacdu, intaa kadib wixii markaa noqonaya waxa weeyi warkan soo socdo, fa ina alishtigaala bilcilmi, cilmiga oo lagu mashquulaa, min afdali aacaat, cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaadiyo daacada kuwooda ugu fadliga badan ayuu ku jiraa cilmiga oo lagu mashquulo. Ishtigaal waxa weeye shuqli laga keenay, shuqlina sidiisa wixii ku mashquuliya. Marka ishtagala wax mashquuliya ayuu ku foogan yahay, ku maqan yahay weeyaan. Cilmigana aad baa loogu isticmaalaayo. Markaa taraajimta aad arkayso, ishtagala calaa fulaanin bay ku odhanayaan, ishtagala calaa fulaan. Kolley waa luqadan mucaasirkaa looma isticmaalo, oo waxaa la odhanayaa markii culamadii wax ka dhigtay la sheegayo, ishtagala calaa fulaanin wa fulaanin wa fulaanin wa fulaanin. Marka waxaa loo jeedaa yani wuxuu cilmiga kaga mashquulaa, yani uu cilmiga ka akhristo hebel iyo hebel iyo hebel. Culamada laftoodana marka waxay ku odhanayaan ashqala, yani markay cilmigu dhigayey isaga laftiisu ashqala bay ku wuu mashquuliyey ardaydii, yani waxbuu markaa dee u dhigay baa markaa loo jeedaa. Walow ay qaarkood yidhahdaan tacbiirka marka ashqala ishtiqaaq ahaan luqa ahaan waa daciif. Fa ina alishtigaala bilcilmi, cilmiga oo lagu mashquulaa, min afdali aacaat, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado kuwooda ugu fadliga badan iyay ku jirtaa. Wa awlaa maa unfiqat, wa min awlaa weey, waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu mudan. Wa awlaa maa unfiqat fiihi nafaa'is alawqaat, waqtiyada kuwooda qaaliga ah wax lagu bixiyo ka ugu mudan buu ayuu ka mid yahay maaragtay alishtigaal bilcilmi, cilmiga oo lagu mashquula. Marka maa unfiqat buu wax lagu nafaqay lagu bixiyo, oo dee cilmigii kolley waqtigii wuu ku dhaafayaa, wax unbaad ku qaadan lahayd, inaad cilmi ku qaadato iyo waxyaalaha markaa ugu mudane ugu horeeya ka mid ah. Nafaa'is alawqaat, waqtiyada kuweeda markaa qaaliga ah weeyaan, qiimaha badan. Waqtigoo dhami waa qaali sidiisaba, laakiin waxa weeye haddaynu markaa nidhaahno waa min idaafati sifati ilaa mawsuufiha, Yani alawqaat annafiisa unbay noqonaysa. Marka awqaaddii qaaliga ahayd, waayo waqtigo dhan baa qaaliyaba, waqtigu siduu u dhan yahayba, jaaniska yaraad haysato 60-ka sannadood ama 40-ka sannadood ama waa inta un laysku dhaafay ee ragga qaarna cirka ku tegeen, qaarna ay markaa asfal saafiliin ay markaa ku tegeen. Inta laysku dhaafay waa intanu. De waa adiga arkay Imaam Nawawi 45 sannadood ayaa u noolaabaynu leenahay. Dee rag fara badan oo 90 jirna ku dhintay iyo wax ka badan oo aan waxba laga hayna waa jiraan. Markaa 90-ka dee 45-kana 1000 goor ka qiimo badnaa. Haddaba waktigu sidiisa waa u qaali, wakti markaa aan qaali ahayni ma jiro. Marka waa min baabi idaafati sifati ila almawsuufi waynu odhan karnaayo, waxa weeyaan sifadii ayuunbaa loo idaafeeyey mawsuufkeedii awqaadda oo dhaniba mid markaa waxa weeyaan wada nafiisa weeyi. Waxaana nafiis uu yahay baa la yidhi, waqtigu waa nafiis loo leeyahay, lianna maa yafuutu minhu bilaa cibaadatin laa yumkinu tacwiiduhu. Wixii cibaado la'aan kugu dhaafa dibqabatayn male, inaad ka daba tagto suuragal maaha. Cimriga waktigan ku dhaafayaad arkayso ee maalayacniga kugu dhaafaya kama daba tegi kartid, waayo waktigan dambe aad dadaashay dee isaguna intii ku dhaaf isagunbaad markaa dadaalkiisii la tagi. Laakiin waqti dadaalkan aad waktiga bixisay waa waktigan dadaalkiisii, kii tegey dadaalkiisii ma noqon karo, waayo kan laftiisaa doonaya inaad isagana ku mashquusho de wax qiimo badan. Markaad waqti wax qiimo badan ku mashquulso waa waktigan wixii uu lahaa, laakiin waktigii hore laa yumkinu tacwiiduhu baa la yidhi. In aad bedel ka bixiso aad markaa dabaqabataysa suuragal ma aha. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: waqad akara asxaabuna, asxaabteennu waa badiyeen, raximahum ullah, ilaahay ha u naxariistee, min atasniifi waxay badiyeen alifaada, min almabsuutaati ay ka alifayaan cilmiga kiisii markaa fidsanaa, waalmukhtasaraati iyo kuwii markaa urursanaa. Kutubtii fidsanayd iyo kuwii urursanaaba alifaadda ay alifayaan culamadeennu way badiyeen buu yidhi, oo kutub aad u fara badan bay qoreen. Asxaabta uu sheegayaana dee waa a'immadii shaaficiyada. Markaa suxbada iyo saaxiibtinimada halkay ka timidna waxa weeyaan lagu saaxiibay waa madhabka. Alijtimaacu fi itibaaci alimaami almujtahidi fii ma yaraahu min alaxkaam, imaamkaa mujtahidka ah wixii uu axkaamta ka ra'yiyeeyey raacidda lagu raacayo iyaa lagu kulmayo, halkaasay markaa suxbadu ay ka dhalatay. Haddaba raggii asxaabteenna ahaa ee yani a'imadii shaaficiyada ahaa tasniifkii way badiyeen. Tasniifku sidiisa waa sinfi baa laga keeno, de waa nooc ama jinsi. De marka wax la alifayana intii isku egba dhinac baa la isugu ururiyaa, oo dee tahaarada wixii ku tacalluqaya waa dhinac la isugu ururinayo, salaada wixii ku tacalluqaya waa dhinac la isugu ururinayo. Marka yani waxa weeye sinfi walba gaar baa loo ururinaya. Deetana tasniif baa la yidhi, alifaadii kutubta la alifayeyna tasniif iyaa sidaa loogu bixiyey. Mabsuudaad iyo mukhtasaraad iyo mutawasidaadba madhabku wuu leeyahay. Mabsuudaad waa kutub fidsan, mukhtasaraadna waa kutub urursan, mutawasidaadna waa kutubtii u dhaxaysay. Imaamku mutawasidaadkii ma uu sheegin, waxay u badan tahay inuu mabsuudaadkun iska raaciyey, waayo iyaga laftooda marka mukhtasaraadka loo eego dee mabsuudaad bay noqonayaan. Marka haddii saddex qismada laga dhigo, mabsuudaadku waa kutubta waaweyn ee masale walba dabagelaysa, ee adiladeeda iyo aqwaasheeda iyo ictiraadaadka iyo ajwibada iyo waxaasoo dhan keenaysa, sida Xaawiga Maawardi, Nihaayatulmatlabka iyo kuwa lamidkaa. Kuwa waxaa la odhanaya waa mabsuutaat, wa hiya lilmutaalacati walmuraajaca. Lama diraaseeyo, kutub la dersiyo oo dersi lagu akhriyaa maaha. Waxaa loogu talagalay lilmutaalacati walmuraajaca, mutaalaca iyo muraajaca ayaa loogu talagalay. Mukhtasaraadna waa kutubta urursan ee mutuunta ah, wahiya lilxifdi walistixdaar. Iyadoo waxaa loogu talagalay layskama alifine in la xifdiyo oo lagu maaragtay maskaxda lagu ururiyo, hadhow masalada markaad u baahato adoon kitaab u noqonin aad markaa ku xasuusato. Xifdin iyo ku xasuusasho iyaa mukhtasaraadka loogu talagalay. Keenanaana kamid a sida musanifkuba uu inoo sheegi doono. Walmutawasitaat kuwa markaa dhexe, wahiya lidarsi, waa kuwii loogu talageli jiray in la diraaseeyo. Waxaa ka mid a wasiidkan Ghazaali iyo Muhadabka Abu Isxaaq Ashiraazi iyo kuwaasi waa mutawasidaad, waa kutubtii dhexe, waa kuwii loogu talagalay in markaa la diraaseeyo. Waa kuwa ay qolyahan nidaamka maaragtay waxbarashada wax ka qori jiray waqtiyadii hore, dee culamadeenii hore ay yidhaahdaan waa anfacu lkutub, kutubta kuwa ugu nafciga badani waa kuwa mutawasidaadka ah bay leeyihiin.
Waayo mukhtasaraadkii dee fahankeedii baaba wakti badan kaa qaadanaya, laakiin kuwa mutawasidaadka fahankiisi fiican baad u fahmaysaa masaladii iyo tacliilkeedii, wakti badanna kaa qaadan maayo. Waa wasiidkaa Ghazaali oo kale, hadduu qofku wakti fiican siiyo sanadkiiba mar buu dhammayn karaa, sanadkiiba hal mar wuu dhammayn karaa. Imaam Nawawi oo kale waxaa ka soo naqliyaa inuu 400 oo jeer wax ka badan uu wasiidka akhriyey, walaysa bibaciid. Qaar ba markay kelmaddaa maqlaan yar qariibsada, 400 oo jeer sida loo akhriyay. Kolkaad aragto wuxuu ka hadlayay, qaabku u hadlayo, waad garan inuu 400 iyo wax ka badan ba akhriyey. Maxaa yeelay kitaab aad 50 jeer akhriday waxyaalihiisa daqaa'iqda ah haddii wax lagaa weydiiyo masaladaas ma ku jirtaa lagu yidhaahdo masaa'il daqiiqa, waxaa laga yaabaa inaad garan weydo. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu inuu xataa tacliilaadkoodii wax ka soo saaro, masaladan meel heblaayo mooyaane meel kale laguma sheegin. Waa adiga arkay muhadabka markuu ka warramayo, yani waxyaalaha yaabka ah. Muhadabkii markuu ka warramayo wuxuu ka odhanayaa ninkan hebel hebel la yidhaahdo kitaabka muhadabka meel quruu kaga jiraa. Kitaabka iminka mid qur-aanka xifdisan baa laga yaabaa haddaad tidhaahdo Nebi Maxamed imise soo lagu sheegay inaan u garan, waayo waxaan u fiirsi iyo ku celcelin iyo tadqiiq fara badan buu u baahan yahay. Kelmad iminka haddii lagu weydiiyo iminka rasuulullah imise jeer bay qur-aanka ku jirta, haddii qur-aanka xifdisan rasuulullah imise jeer, dee waqti bay kaaga baahanta iyahow, soo ma qof u fiirfiirsaday oo gaar u ururiyey unbaa garan kara. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu ku odhanayaa masaladan muhadabka halkaa meel bay kaga jirta, hebel hal meel baa lagu sheego, baab hebel halkaasaa lagu sheegay, ama kan laba jeer baa la sheegay kitaabka uu ku yimido, mar halkaa iyo mar halka. May jirin shaamila iyo waxaan imika aad ka eegaysaad odhanayso intaasoo jeer baa maaragtay, laakiin kitaabkii makhtuud oo maaragtay ku qoran, qalin ku qoran oo far lagu qoray iyuu kaaga warramaya, ayuu kuleeyahay halkaa iyo halkaasuu kaga jira. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya ku celcelinta faraha badan. Dee muhadabka isaga rubciisa hore waaba ka xifdiyey, markuu tambihii 3 bilood ku xifdiyey, tambihu 3 bilood ku xifdiyey, sanadka intii ka dhinaydna muhadabka rubciisa hore ee cibaadaadka ayuu xifdiyey. Markaa dee waxa weeyaan waa mawhibooyin Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiye, way ku celcelin jireen. Marka imika wasiidka oo kale inuu qofku iska yeesho wardiyo uu sanadkiiba mar dhameeyo, qofka taalibcilmka maarata mutamakinka fahmaya wixii. Iminka mushkilad kale abada jirto, qofkii maaragtay inta badan matbuucaadkan inoo yaallay wasiidka iyo kuwaas khidma hagaagsan may helin, deetana waxaaba laga yaabaa dabcad hagaagsanba inaad weydo. Marka qof dee aqoontiisu ay fiican tahay ayuunbaa akhrisan karo oo markaa mutaalacadii ku wadi kara. Waxaad aan odhan karnaa hadday aad maaragtay kaasi uu kugu adkaado, bal kanzuraagibiinka matniga ma aha kanziga inuu qofku sanadkiiba mar iska dhammaysto way fiican tahay. Haddaad markaa ka yar xooggan tahay, dee inaad muqniga iyo kuwa aad kolba mar iska yar dhammayso waa sida aadka maaragtay waxa weeyaan u munaasibka fiqiguna uu kugu xasilayo. Haddaba kuwa mutawasidaadka ah iyo maaragtay sheekhu halkan kuma uu sheegin, laakiin de mabsuudaadka ayuun baynu raacinaynaa. Wuxuu yidhi wa atqanu mukhtasarin, mukhtasarka ugu fiican, bal hadday saas bay noqonaysaa, laakiin ugu farsamo wanaagsan wey, yacni qaabka loo farsameeyey oo itqaanku sidiisa waa markaad shaygii ka shaqaynaysad farsamaynayso sida ugu qurxoon markaad shayga u samayso ayaa la odhanayaa wuu itqaaniyey. Marka mukhtasarka ugu mutqansan ee yacni waxa weeye farsamadiisa iyo dhigaalkiisa iyo qaabka loo dhigay tii ugu fiicnayd ay tahay almuxararu weeyi. Markaad aad qol mukhtasarin ka dhigto mubtadi, almuxararuna aad ka dhigto khabar, waa sida hadalku uu u socdo. Mushkilad ma laho, dee nakiraba iska ahaaday kol haddii maaragtay la idaafeeyey way iska noqonaysaa. Almuxararo isagu macrifayna khabarkii ha iska noqdo, waayo hadalku siduu u dhacayo inuu u socdaa ka fiican inaad sancada ilaaliso aad tidhaahdo haddii macrifiya maaragtay yeelaan macrifadana aynu mubtade ka dhigno, ka nakirada aynu khabarkii ka dhigno, way iska bannaan tahay oo tidhahdo walmuxararu atqanu mukhtasarin. Laakiin inuu muxararkii soo dhex gala hadalkii hore iyo hadal kaley noqonaysa. Markii lagu yidhi mukhtasaraadna way qoreen, waxa fiican la yidhaahdo haddaba mukhtasaraadkaa ay qoreen waxa ugu fiican muxararka, oo markaa muxararkii uu khabar noqdo iyaa wanaagsan oo hadalka markaa tasalsulkiisii taasaa u munaasiba. Wa atqanu mukhtasarin, mukhtasar haddaba la qoray oo culimmadeenaasi ay qoreen ka ugu fiican wuxuu noqonayaa almuxararu, kitaabka almuxarar la yidhaahdo. Almuxararna waa kii hufnaa. Lilimaami ee uu qoray imaamkii Abilqaasim Araaficiy, Abilqaasim Cabdilkariim ibni Muxamed Alraafici, imaamkii de waxa weeyaan shaykhulmadhabkaba ahaa waktigiisii, isaga iyo Nawawi marka la isku darana shaykhaynka la odhanayay weeyaan ee aynu soo tilmaamaynay, shaqadii uu madhabka ka qabtayna aynu tilmaannay.
Waxaan maanta muctamadka aynu leenahayba inuu dee ninkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ururiyey ahaa. Imaamu Nawawina markaa meelo uu ku tacaqubay mooyaane, isaga ayuunbuu inta badan uu ku raacsan yahay. Imaamkan markaa kunyadiisa Abulqaasim baa la odhanayey. Kolley isaga madhabkiisu ama maaragtay sida uu qabay in kunyada lala bixi karo haddii aan qofka magaciisu Maxamed ahayn. Isagana magaciisu Cabdulkariim buu ahay, Maxamed muu ahayn. Saasay markaa culammadu tilmaamayaan. Nahyiga markaa soo aroorayna kulley aqwaal baa ku jirta. Culamada qaarkood waxay sheegayeen waqtigii nabiga una maaragtay nahyigu ahaa, wixii ka dambeeyey ay iska caadi tahay oo maaragtay isku khaldan, ama marka qofkii loo yeedho cid ku maaragtay nebigu aanu ismoodayno, de nebiga aanu hadda jooginba, markaa nabiga Abulqaasim lala baxo mushkiladba ma laha bay culamada qaarkood yidhaahdaan. Kuwa markaa dee diidayaana, dee imaamkan isaga madhabkiisii ayaa dee u banaynaya. Isagu wuxuu qabay, yani isagu siduu markaa ra'yigiisu ahaa waxa weeye, kol haddaan magacaagii Maxamed ahayn inaad la bixi karayso. Wuxuu dhintay markaa 623-ka aakhirkiisii ama 24-ka awalkiisii. Ditaxqiiqaati, imaamkaasoo u saaxiib ahaa taxqiiqaat. Taxqiiqu waa in masaladii la sugo iyadoo daliilkeedii iyo waxeedii la hufay oo lagu sugay ayaa taxqiiq la odhanaya. Wa huwa kaiiru lfawaid. Kitaabkiisan Muxararku iminkana wuu inoo madbacaysan yahay, waa kitaab aada u faa'iido badan buu yidhi. Cumdatun fii taxqiiqi almadhabi, madhabka xaqiijintiisa iyo ka gungaarhkiisa iyo sugidda masaa'ishiisa adiladeeda lagu sugayo wuxuu ku yahay kitaab markaa la cuskado. Marka hadda isagu adile sheegi maayo, walow uu baab walba dee daliilya waxay markaa qaarkood ku bilowdo, laakiin masaa'isha adiladay sheegi maaye. Markii uu adiladii ku soo sugay intii uu markaa ka soo xushay weeyaan, ilan kitaabkii Sharxulkabiirkii buu qoray oo wax walba daliilkiisii uu ku sheegay, intanna waa khulaasadii. Muctamadun, mid la cuskado weeye, lilmufti, qofkii muftiga ahaa ayuu u yahay madhabka ka fadwoonayay, iyo wa hayrihi, kii kale ardayga ahaa ee madhabka baranayay, labadiiba way cuskanayaan, oo min uli raqabaat, dadkii markaa rabitaanka iyo himada u saaxiibka ahaa ah. Waxa weeyaan intaba waa ku filan yahay buui, muctamad buu u yahay. Waqad iltazama, wuxuu isku waajibiyey, yani wuxuu uu manhaj ka dhigtay oo uu maaragtay islaazimiyey musanifuhu, imaamkaa qoray, raximahu llahu tacala, Allah u naxariistee, an yanusa, inuu markaa sheego calaa oo markaa waxa weeye uu qoro oo uu dhigo calaa maa saxaxahu mucdamu lasxaabi, wixii asxaabta badankoodu ay tasxiixiyeen ay markaa rajaxeen, wixii ay asxaabta badankoodu rajaxeen inuu kitaabkiisa ku nasgaraynayo, yani ku sheegayo ayuu sheegay, ayuu markaa islaazimiyey. Wawafaa bima iltazamahu, wafaa iyo wafaa labadaba waa la odhan karaa. Wawafaa, wuuna dhammaystiray, wuu ka soo baxay, bima iltazamahu, wixii uu isku laazimiyey, wixii uu shardistay ee shardiga uu ka dhigtay kamuu tallaabsane, wuu waa waxa weeyaan wuu ku socday oo shardigiisii muu khilaafin. An yanusa calaa maa saxaxahu, nasa calaa kada waa kolley cibaaraadka culamaday ka mid tahay. Macaajimtu ma qorayso nasa calaa kada, ma qorayaan markay kelmadda nasa ka hadlayaan. Nase oo mutacadiya uunbay qorayaan, oo nasa shaya, shaygiibuu kor u qaaday weeyaan. Kelmadda nasna hadalka culamada saddex qaabba way ugu timaadaa. Tan maanta oo yani waxa weeyaan naqligiiya, wixii la soo naqliyey, yani waxaan an yanusa inuu markaa soo naqliyo oo uu dhigo calaa maa saxaxahu mucdam asxaab, asxaabta badankeedu wixii ay ansixiyeen ayuu dhigayaa, uu soo naqlinayaa wey. Oo naqligaa waa la yidhahdaa nasku marka waa manquulkii, wixii la soo naqliyey wey. Waxaa kaloo loo isticmaalaa daliilka, oo waxaad odhanaysaa haadaa haabit, maarata waxa weeyaan haadaa jaa'izun binnas, oo daliilkii marka kitaabkii sunnaha wey, daliilkii kitaabkii sunnaha ahaa isagana nas waa la yidhaahdaa. Oo waxaad odhanaysaa daliilu hada annasu, oo waxaad u jeedaa yani qiyaasba ma ahee, waa aayad ama xadiis oo nas baad odhanaysa. Waxaa kale oo nas dee la yidhahda xaggii usuulka markii la joogay maa laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan waa kii ahaa, wixii macno qura un le aan macno labaad lahayn. Haddaba halkan waa bimacna naqli. Haddaba marka sidan loo isticmaalayo calaadaasuu ku tacadiyaa, nasa calaa kada. Marka dee mudacaf laazimana waxaa lagu ogaa inuu kasro ku yimaado sida tama yatimu iyo saxa yasixu. Markaa nasadani ma yanisu bay noqonaysaa mise yanusu bay noqonaysaa? Waxaan arkayey Tuxfatulmuxtaajka xawaashada saarantii Rashiidiin ahayd baan filayaa, Tiirashi ujeeda mutuxfuhu ahaa ama nihaayaha, labada mid ahaan xawaashada saaran qaarkood baa waxay lahaayeen waa hal mid uun, yanisa bilkasri, isagoo markaa qaacidadii naxwaha waafajinaya sarfiga. Laakiin dee kutubtii macaajimtu naso oo mutacadiya unbay inta badan sheegayaan, yanusu un baana loogu dhawaaqaa bidami. Markaa tii mutacadiga ahayd ayuunbaa isticmaalkan ay fuqahadu u isticmaaleen. Dee markaa nasa yanisu oo aan macaajimtii qorayn uguma dhawaaqi karno, walow xaashiyadaasi ay markaa iyadoo qaacidadii un sida muuqato waafajinaysa ay sidaa qortay. An yanusa inuu soo naqliyo uu dhigo calaa maa saxaxahu mucdamu alasxaab, asxaabta badankoodu wixii ay ansax ka dhigeen. Marka muxuu leeyahay? Waxan uu rajaxayo ee ha lagu fadwoodo uu leeyahay waa wixii culamada badan madhabka badankoodu ay ansax ka dhigeen, oo markaa aqwaashii imaamka iskhilaafsanayd ama awjuhdii iskhilaafsanayd kii ay doorteen badankoodu ayaa markaa mukhtaara. Waana sidaa madhabku, oo wixii markaa culamada badankoodu ay yidhaahdeen madhabkii Shaafici waa sidan, ila waa la isku khilaafaya mararka qaarkoode, taasaa markaa madhabku noqonaya. Waa haddii aan xagga daliilka ka kale xoog badnayn. Haddii xaggii ka kale markaa waxa weeyaan aqwa mudrakan uu noqdo, waa masaa'il koobane, waxay markaa noqonaysaa kaa xagga daliilka markaa xooga badan ayaa laga dhigaa dee madhabka. Laakiin de waa in markaa xaggii daliilka uu ku xoog badan yahay lafteeda ay culamo badan oo culamadii madhabku ay tilmaantay. Masala hadduu Imaam Nawawi keligii uu yidhaahdo xagga daliilka kanaa xoog badan, laakiin culamadii kale madhabkee ka horreysay aanay ikhtiyaarin oo aanay daliilka daraaddii u dooranin, ikhtiyaarkaa Nawawi oo keliyii noqon maayo, madhabkii noqon maayo. Wuxuu yidhi wafa bima iltazamahu, wixii uu markaa shardistay imaamku wuu ku socday oo muu khilaafin. Wax markaa la isweydiin karaa oo haddii uu markaa ku socday, dee sow kan Imaamu Nawawi meelaha qaarkood ka daba tegey ee yidhi mayane waa sidan kale, hadduu ku socday markaa marka waxaa la leeyahay wuu ku socday waa sidii isaga u muuqatay xasba ilaacihi wey, isaga idilaaciisii marka loo eego dee wuu ku socdayoo muu khilaafin. Laakiin de Imaam Nawawi wax kalaa u muuqdayoo saasuu markaa uu markaa uga daba tegey. Wa huwa in la ogaado mucdamul asxaabku waxa ay tasxiixiyeen ee ansaxa ay ka dhigeen min ahami aw ahamu lmatluubaat, min ahami lmatluubaati aw ahamu lmatluubaati wey, waxyaalaha la raadinayo ee la doonayo kuwooda ugu muhiimsan buu ka mid yahay, ama waaba ka ugu muhiimsanba. Oo cadfigaasi yacni taradudkaasi culayska ay arrintu leedahay oo in xataa wax weyn ay dhici karta kii ugu mudnaaba inuu yahay ayuu sheekhu raximah llahu tacaala ku dareensiinaya. Ixtiyaadna wuu samaynayaayo dee waa intaasoo wax lagu soo bixiyaaye min ahamina wuu ku yidhi, oo markaa nooc taraduda ayuu meeshii keenay. Had iyo jeer markaad waxaas waxa uu ka wada fiican yahay leedahay, waxoogaa cagtaa loo yar dhigaa, laguma degdego, waayo waxaa laga yaabaa in wax weyn oo laysla wada yaqaano lagugu soo saaro kaasuu ka fiican yahay lagu yidhahdo oo tira dee kaa uma jeedee waxyaalaha kalean sheegaya. Markaa inaad marka horeba aad markaa khaturajca samaysataa way iska fiicanta. Wuxuu yidhi laakiin hase ahaatee fii xajmi lmuxarari, muxararka xajmigiisa waxaa ku sugan kibarun weyni uu ka weyn yahay can xifdi akari ahli alcasri, dadka waktigan xifdintooda, ilaa bacda ahli alcinaayaati, dadkii dadaalka u saaxiibka ahaa qaarkood mooyaane. Dadka dadaalada u saaxiibka iyagu aadka u dadaalaya qaarkood unbaa u sahlan tahay in ay muxararkii xifdiyaan, laakiin kuwii cinaayaadka u saaxiibka ahaa laftooda qaar badan oo kamida iyo intii kaleba ee ahlulcasriga ahay uu ka culus yahay buu ma xifdiyi karayaan. Maxaad markaa ka fahmaysaa mukhtasaraadka waxaa loo alifaa si loo xifdiyo. Fara'aytu waxaan ra'yiyeeyey oo ii muuqatay ikhtisaarahu baan ra'yi maaratay ayaan ra'yiyeeyey in aan soo koobo. Ikhtisaarku waxaa la yidhahdaa taqliilu lafdi wa itmaamu lmacnaawi, lafdigii inaad yarayso iyadoo macnihii dhamaystiri waxba laga tegey, ayaad ereyadii soo koobaysa. Fii naxwi nisfi xajmihi, xajmigiisu intii uu leekaa nuskii wax ku dhow inaan markaa ku soo ururiyo. Markaa wax ku dhow buu yidhi, oo ku dhow dee ka yarna way noqon kartaa, in yar ka badanna way noqon kartaa, soo ma? Ila ka in yar ka badan laftiisu nuskii wuu ku dhowaaday, markaa kanina in yar buu ka badan yahay nuskii. Oo minhaajku waa la yidhi nuskii muxararka in yar buu ka badan yahay oo ilaa thuluthayn ayuu markaa kaga dhacaya. Liyashula xifduhu, si markaa xafidaaddu u sahlanaato in la xifdiyaa.
Maca maa adumu ilayhi, mukhtasarkaasi xaal uu yahay mid markaa la jira, maca maa wax la jira, adumuhu ilayhi aan ku soo kordhinayo oo aan markii hore ku jirin, in shaa Allahu tacala, haddii Ilaahay uu doono uu ii fududeeyo, oo min annafaa'isi, waxyaalaha qaaliga ee qiimaha badan ee almustajaadaati la jeclaysto, yani waxa weeyaan mustaxsanaadka ah ee la fiicnaysta ah. Maxay yihiin waxyaalaha fiican ee uu soo kordhinaya? Waa shan arrimood ayuu halkan inoogu tilmaamay. Kow, minhaa waxaa ka mida waxbadda koowaade atanbiihu, baraarujin la baraarujiyo, calaa quyuudin, quyuud iyo maaragtay qayd wixii de la odhanayey, maaragtay waxa weeyaan oo noqonaysa dabar ayuu de sidiisa noqonayaa. Markaa kelmad u baahan in wax lagu qaydo oo wax lagu xidho, marka waxa weeyaan xadhiggaasi uu ka maqnaa ayaan anigu xadhiggii ku xidhayaa buu yidhi, fii bacdi almasaa'ili, masaa'isha qaarkeed oo shardi leh ama maaragtay qayd leh, oo aan markaa qaydkeedii anigu keenayo, oo hiya min alasli, quyuuddaasoo hiya quyuuddaasoo min alasli maxduufaatu, asalkii ka xadfanaa, maxduufaatu min alasli, asalkii oo ah asalka la sheegaya waa muxararkii, aan muxararkii ku jirin ayaa markaa ka mida. Qodobka koowaad waa kaasoo meelaha qaarkoodoo shardi ama qayd u baahan oo aanu isagu qaydkii keenin oo yani wasfi iyo wax lagu qayday ayaa markaa ka mida. Wa minhaa waxaa ka mida mawaadicu yasiira, meelo kooban oo dakarahaa fi lmuxarar, muxararka uu ugu sheegay, calaa khilaafi lmukhtaari, sidii la dooranayey si aan ahayn, fi lmadhab, madhabka sidii loo dooranayey si aan ahayn, kamaa sataraaha, saad ku arki doonto in shaa Allahu tacaala, saad arki doonto, waadixaatin xaal ay tahay mid markaa cadcad oo bayina. Wuxuu leeyahay qodobka labaad waxa weeye meelo sidii madhabka la rajaxayay si aan ahayn uu rajaxay. Marka iyadana muxuu samaynayaa? Dee wuxuu ku kordhinayaa markaa sidii isagu uu rajaxayay. Marka muxuu samaynayaa imaamku? Tii Raafici ma goynayo, wuu daynaya oo wuu sheegayaayo, wuu cabirayaa sidii markaa isagu u rajaxay buu horta u rajaxaya, cibaaradiisii uu soo koobayo. Markuu tarjiixiisii uu qoro ayuu qultu odhanaya, deetana isaguna tarjiixiisii buu raacsanaya, wallahu aclam inuu ka dambaysiinaya. Markaa taasina iyaduna way imanaysaayo, waa nooca oo waxa weeyi waa mawaadicda way kooban tahay, waa ilaa kontomeeyi, waa ilaa kontomeeyi. Marka taasi waa mukhaalafaatu alimaam Annawawi liraafici baa la odhanaya. Marka eeg tii hore quyuudda qaydkan wuu soo kordhinayey, Raafici laftiisu ma diidanayna, kitaabku maanu ku qorin wey, laakiin halkan waabuu khilaafsan yaho, sida Raafici yidhi si aan ahayn buu markaa Imaam Nawawi qabaa weeyaano, iyadu waa mukhaalafo caadi. Wa minhaa waxaa ka mid a ibdaalu maa kaana, wax in la bedelo ahaaday, min alfaadi, alfaadiisa xaaluu ka mid yahay, ibdaalu maa kaana, wixii jiray, wixii ahaaday hariiban, hariib ee min alfaadi, alfaadiisa ka mid ah in la bedelo, aw amaba se ahaaday muuhiman, mid moodsiinaya, khilaafa asawaabi, sidii saxda ahayd cagsigeed, biawdaxa lagu bedelo mid ka cad, wa akhsara, kana kooban, minhu isaga kii hore ee asalka ku yaalla, bicibaaraatin lagu bedelo, biawdaxadaa laga bedelaya, bicibaaraatin, cibaaraat in lagu bedelo, jeliyaatin, waadix oo markaa muuqdo oo aan sharaxba kaaga baahnayn buu. Qodobka saddexaad ee uu soo kordhinayaa waxa weeye, tani malaha dee soo kordhin badanba noqon mayse, ikhtisaarkii uun baabay dee malaha ka qayb qaada ayaa ka qayb qaadanayee, yani waxa weeyaan ay ka mid tahaybe cibaaraadkiisii wuxuu yidhi hariibka ah. Hariibku waa ereyga aan ma'luuf isticmaalka ahayn, aan lala qabsan, ereyadiisii aan lala qabsanay, qofka talo ereygan muxuu ahaa uu is odhanayey, in aan ku bedelo mid kana waadixsanoo qofku uu garanayo kana kooban. Marka kaasi dee ziyaado maahee, xaqiiqa ahaan waa ikhtisaar iyo iidaax, ikhtisaar iyo iidaax weeyaan, wuxuu ku soo daray ma aha. Wa min marka halkan ibdaal, lafdiga ibdaal waxay yidhahdaan dee abdaladu iyo bedele iyo istabdele iyo ba'du waxay geli jirtay waxa laga tegey. Isaguna imika kii uu qaadanayay biawdaxa ayuu ba'da geliyey. Markaa qaar baa ku ictiraaday, qaarna waxay yidhahdeen markii meeshu abdale tahay waa caadi, bedele iyo istabdele iyo tabadele iyo kuwaas Ayay qaacidadaas ka shaqaysaa, tan waa caadi baa. Qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, tanna lamidun bay ahayde, laakiin curfigii baa iska sida noqdayoo sheekhu inuu luqadii ilaaliyo, inuu curfigii ilaaliyo ayuu ka doorbiday. Wa minhaa qodobka afraad bayaanu lqowleyni waalwajhayni waalariiqayni waalnasi wa maraatib alkhilaafi fi jamiici alxaalaat. Bayaanu lqowleyn in la caddeeyo labada qowl ee masalada ku jira, ee walaqwaali iyo aqwaashiiba de weeyaan, ay qowleyn de waa inta badanune, aqwaalina waa iman kartaa. Walwajhayni laba wajhi meeshay ku jiraan, iyo walawjuhi weey awjuhdiiba, waariiqayni labadii ariiq iyo duruqdii ka badnaydba, iyo wanasi naskii imaamku markaa wixii maaragtay nas ku sheegay, iyo wa maraatibilkhilaafi khilaafku martabadihii uu kala lahaa fii jamiici alxaalaat xaaladaha oo dhan in aan sheego. Alqowleyn waxa weeyaan shaaficiyadu istilaax bay ka leeyihin lafdiga qowl, oo istilaaxay ka leeyihin waxa weeye wixii imaamka ka sugan waa qowl baa la yidhahda. Imaamu Shaafici wixii laga hayo qowl baa la yidhaahdaa. Masalada isagu uu ka hadlay xataa hadduu doonaa isku khilaafee, waxaa la odhan hadduu laba xukunoo kala duwan ku sheegay qowleyn baa ku jiraa la odhan. Saddex xukunoo kala duwan hadduu ku sheegay alaaatu aqwaalin baa la odhan. Hadduu in ka badan ku sheegay arbacatu aqwaal, khamsatu aqwaal, casharatu aqwaal baa ugu badan. Oo hal masalo oo kitaabu zakaat ku jirta ayaa 10 qowl intaan anigu arkay imaamka raxmatullaahi calayh laga soo guuriyey, laakiin wada manquul maaha, wada mansuus maaha, mid baa mukharar ilaa 9, aduu inteeda badan baa mansuus, ilaa 9 baa laga yaabaa inay mansuus noqoto. Waa masaladii zarcal caam, caamka labadiisa zarci ma la isku daraya mise la isku dari maayo, iyo halkee laga eegaya marka la isku daro? Waa la isku daraya de halka maaragtay sida la isugu darayo maaragtay taas ayaa markaa ilaa 10 qowl ay ku sugan yihiin oo ilaa 9 ay mansuus ku sheegayaan. Calaa kulli xaal marka bayaanul qowleyn markuu kuleeyahay waa sida badane, dee aqwaalna way noqon kartaa. Marka aqwaashii waan caddaynayaa oo qowleynkii dee waan kala sheegay, khilaafkan inuu qowl khilaaf aqwaala yahay ee aanu awjuh ahayn waan sheegaya. Kii awjuhda ahaa in meeshan khilaafku uu awjuh yahay iyaan sheegaya oo ishaaraya. Kii duruq meesha haddii duruq la isugu khilaafay duruqdii iyaan iyadana ishaaraya. Haddii meeshan mansuus iyo khayr mansuus ay tahay iyadana waan sheegaya. Marka taana dee wuu la dheer yahay, wuu la dheer yahay muxararkiio. Muxararku marar badan aqwaasha wuu sheegaya, marar badanna awjuhda wuu sheegaya, laakiin marmar baanu sheegay oo fil asaxi ama fil adhari buu iska odhanaya. Fil adharina dee adhar isagu mustalax kama laho oo aqwaal iyo uma kala laha, awjuh uma kala laha. Adharku isaga agtiisa Raafici ciddii ka horreysayba qowlna wuu noqon karaa, wejhina wuu noqon karaa. Marka isagu mustalax kamuu lahayn. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood khilaafkan inuu aqwaal yahay ama awjuh yahay inaanu sheegin, laakiin Imaamu Nawawi wuxuu islaazimiyey inuu had iyo jeer ishaaro ama uu caddeeyo khilaafkani ma aqwaalba, ma Imaamu Shaafici laftiisaa iskhilaafay, ma awjuh baayo asxaabtiisiibaa iskhilaaftay, ma turuq baayo ma asxaabtiibaa iskhilaaftay oo isku khilaaftay xikaayatulmadhab, madhabka soo naqlintiisii. Oo wujuuhduna waa markay xukunkii masalada isku khilaafaan, turuqduna waa markay isku khilaafaan xikaayadiioo imaamku intaasoo qowl buu ku leeyahay iyo kuma lehe intaasuu ku leeyahay. Markay yidhaahdaan iyagu xukun iskuma haystaan, laakiin soo maxaa Imaam Shaafici halkan laga soo naqliyey bay isku haystaan. Markaa waa turuq baa la odhanaya. Hadday laakiin masale xukunkeeda isku haystaan awjuh baa la odhanaya. Waynu tilmaami doonaa bal hadda wejigu sida uu noqdo. Naskuna waa wixii imaamka markaa laga hayey oo marka waxa weeyaan waxa khilaafayana isagaa inoo sheegi doona. Intaasoo keliya maaha, wa maraatib alkhilaaf baan sheegayaa buu yidhi, khilaafku martabadaha uu kala leeyahay fii jamiici alxaalaat, xaaladaha kala duduwan oo dhan, xaaladaha kala duduwan oo dhan. Marka xaaladaha kala duduwan waa xaggii qowleynka iyo wajhaynka iyo intaas weeye. Labadaas qowleynka iyo aqwaasha iyo awjuhda wuu sheegayaa martabada khilaafka, oo khilaafku inuu khilaaf xooggan yahay iyo inaanu khilaaf xooggan ahayn waa uu ishaaraya oo mustalaxa inoo soo socdaa kala sheegi doona. Laakiin marar fara badan Ayaanu dee sheegay oo marba waqiila odhanaya. Waqiila hadduu yidhahdo muu sheegin khilaafkani ma qawi baa mise qawi maaha. Wa fii qawlin buu odhanaya. Wa fii qawlin hadduu wa fii qawlin yidhaahdo meeshaa khilaafka ku jiraa ma qawi baa mise qawi ma aha muu sheegin. Marka maraatib alkhilaaf fii jamiici alxaalaat, yani waxa weeyaan xaaladaha oo dhan ayaan markaa aan markaa sheegayaadaasi waa wixii aan ka cabiray weeyaan, yani adhar iyo asax iyo mashhuur iyo kuwaasi aan sheegi doono oo yani hadalkan soo socda ayaa jamiiculxaalaadka lagu fasiraya si imaamka hadalkiisa aan la isaga horkeeni oon la odhan mararka qaarkood baan u sheegin muxuu fi jamiici alxaalaat u leeyahay. Hadalkiisan dambe ayaa sheegi doona xaalaadka uu leeyahay dhammaanteed waan markaa caddeeyey martabada khilaafka. Faxaysu aquulu haddii aan ku idhaahdo fil adhari, adhar saasaa ku sugan, aw ilmashhuuri ama mashhuur saasaa ku sugan, fa min alqowleyn aw ilaqwaal. Meeshaa khilaafka ku jira waa khilaaf laba qowla oo imaam Shaafici baa iskhilaafsan ama saddex qowl iyo wax ka badan weyn. Marka aqwaal baa meeshaa ku jirta weeyaano waa khilaaf Shaafici xaggiisiiya. Kan adhar ama mashhuur laga cabirayna waa qowlkii xoogganaa. Waayo haddaba adhar iyo mashhuur waa qowlkii xoogganaa labaduba maxay ku kala duwan yihiin iyaga laftooda? Oo adhar iyo mashhuur maxay ku kala duwan yihiin? Fa in qawiya alkhilaaf, khilaafkan masalada ku jira hadduu xoog badan yahay oo labada qowl mid waliba uu xujo culus haysto, qultu waxaan odhanay aladharu, aladharu baan odhan. Marka waxaa ka soo horjeeda qowl kale oo ugu yaraa oo khilaaf qawiyi ku jiro, daliil culus isaga laftiisu haysta. Wa ilaa khilaafku hadduu hooseeyo oo khilaaf markaa daciifa uu yahay, falmashhuuru baan odhani. Marka mashhuur marka la yidhaahdo khilaafka ku jira waa khilaaf aan qawi ahayn. Marka wailaa yaqwa alkhilaafu, khilaafku haddaanu qawi noqon oo muqaabilkan qowlkan kale meesha ku jira ma'khadkiisu uu daciif yahay, falmashhuuru maarata waxa weeyaan famaqbuuli ama waxaan odhanayo almashhuuru weeyi, almashhuur baan odhanaya. Markaa kadaad u qadaraysa famaqbuuli oo kalaas ka odhan karta. Waxaysu aquulu meeshii aan idhaahdo alasaxu, alasaxu haddii aan idhaahdo, aw asaxiixu aan idhaahdo, alasax iyo asaxiix haddaan idhaahdo, famin alwajhayni aw alawjuh, famuraadii muraadkaygu waxa weeye min alwajhayni alasaxu ama asaxiixu min alwajhayni ama alasaxu ama asaxiixu oo min alawjuhi, wajhaynka meesha ku jira labada wajhi ama awjuhda meesha ku jirta koodii markaa sixada badnaa ama saxiixa ahaa wey. Marka asax iyo saxiix labaduba waxay sheegayaan asxaabtu inay meeshan awjuh isugu khilaaftay ama laba weji ama wax ka badan. Waaya kana kii xooga badnaa uu yahay rajaxnaa. Haddaba asax iyo saxiixna maxay ku kala duwan yihiin? Fain qawiya alkhilaafu, khilaafku hadduu qawi noqdo asxaabta khilaafkan udhexeeya uu qawi yahayo muqaabilku uu xujo culus haysto, qultu waxaan odhanayaa alasaxu baan odhanayaa. Wailaa haddii wailaa yaqwa alkhilaafu wey khilaafku haddaanu qawi noqonin bian dacufa maakhadu muqaabilihi wey muqaabilka haddii maakhadkiisu uu daciif yahay fasaxiixu baan ku cabirayaa. Iyaduna waa taas. Marka aladhar iyo almashhuur haddaad aragto horta wixii waa aqwaal. Adharna waa khilaaf qawiya, mashhuurna waa khilaaf aan qawi ahayn. Asax iyo saxiix haddaad aragto istilaaxaadka Nawawi baa iskale, culamadii ka horreeyaa ku dabaqi. Asax iyo saxiix haddaad aragto meeshan waxa weeyaan khilaaf awjuh ah, wajhayn fa akthar ayaa meeshan jira. Deetana haddii khilaafku uu qawi asax haddii lagu yidhahdo khilaafkaa qawiya, saxiix haddii lagu yidhahdona khilaafku qawi maaha weeyi. Waxaysu aquulu meeshii aan idhaahdo almadhabu haddaan idhaahdo madhabku waxa weeye haddaan idhaahdo fa min aariiqayni aw iuruqi, meeshan ikhtilaafka isku jira fa muraadii min aariiqayni weey, muraadkaygu waa min aariiqayni buu madhabka yahay, labada ariiqee meeshan ku jira, aw iuruqi ama uruqda faraha badan ee meeshan ku jirta. Ariiqiina waa maxay? Ariiqii wa inagaa nidhi waa markay asxaabtu isku qabtaan. Halkan Imaam Shaafici laba qowl buu ku leeyahay, iyo kuma lehe saddex buu ku leeyahay, iyo kuma lehe mid quruu ku leeyahay. Marka hadday qaar yidhahdaan qowl qurun baa masaladan Imaam Shaafici ku leeyahay, qaarna yidhahdaan may laba qowl buu ku leeyahay, kuwo kalena yidhahdaan may saddex qowl buu ku leeyahay, imise dariiq bay noqdeen? Saddex dariiq. Marka waxay isku haysta waa imaamka aqwaashiisa. Amaba se qaar baa waxay odhanayaan masaladan laba wejhi baa ku jira oo wejigaa iyo wejigaas. Mid kalea odhanaya may masaladan weji qura unbaa ku jiro, waaba sidaa, weji labaad ma jiro, xukun qura meesha ku jiro.
Ku saddexaadna inuu yidhaahdo mayana afar weji baaba ku jiraba ama wax ka badan. Marka waxaynu odhanaynaa markaa duruq baynu odhanaynaa. Marka waxaad u baahanaysaa in horta duruqdii lagu kala rajaxo oo la yidhaahdo dariiq inta saddex dariiq baa meeshii yaalla, dariiqaasaa rajaxan. Kolka dariiqii la rajaxay baynu haddana eegiyo, dariiqan la rajaxay imise qowl buu sugay ama imise weji. Hadduu qowl qura sheegayey ama weji qura sheegayey, sheekadu waa dhammaatay. Haddii laakiin dariiqii la rajaxay laba qowl uu sheegayo ama saddex qowl uu sheegayo ama laba weji uu sheegayo ama saddex weji uu sheegayo, maxaa loo sii baahanayaa? In haddana iyagii lasii kala rajaxo oo wajhaynkii iyo qowleynkii iyo aqwaashii lasii kala rajaxo. Ilaan markaynu idhaahno sida saxda ah Imaamu Shaafici masalada laba qowl buu ku leeyaho sidaasaa saxsan, dee labadii qowl miyaa lagu dhaqmaya? Ila way iska hor jeedaan. May iminka waxaynu sugnay uun qolada tiri qowl quraa ku jira inaan warkoodu sax ahayn ee meesha laba qowl jiraan. Haddaba labadii qowl baa haddana loo sii baahanayaa in la kala rajaxo, kii rajaxnaa la sheego wey. Wuxuu yidhi waxaysu aquulu, meeshii aan ku idhahdo annasu, nasku waa sida haddaan idhaahdo, fahuwa nasu shaaficiya. Horta waa Shaafici wixii laga soo naqliyey wey ee qowlkiisa ah raximahu llahu tacaala. Maxaa ka soo hor jeeda? Wayakuunu hunaaka, waxaa markaan annasu ku leeyahay waxaa meeshaa jiraya wajhun daciifun, weji daciifa, aw qowlun mukharajun, ama qowl mukharaj. Eeg, annasu layskama odhanayo, ilan waxaan meesha ku qoran waa aqwaashii Shaaficiye, waxaan kitaabka ku qoraniba waa aqwaashii Shaafici, waa madhabkii Shaafici. Marka lagu leeyahy waa aqwaashiisii, asalku waa sidaa. Marka gebigiisaba annasu baa lala wada dabageli lahaa, laakiin kelmaddan annasu kolka lagu sheegayo khilaaf baa jira oo asxaabtii qaar ka mid ah si kala sheegay oo sidii Shaafici khilaafsan. Waxaa markaa baraarujinaya, waxaa laga yaabaa marka masaa-isha qaarkeed laga hadlaya waxaa la yidhahdaa Imaamu Shaafici arrintaasi kama sugna, maxaa yeelay asxaabtiisu masalada markay ka hadlayaan Imaamu Shaafici naskiisa ma soo naqliyaan. Imaamu Shaafici naskiisa in la soo naqliyo waxaa loo baahan yahay masalada marka laysku haysto. Haddaan masalada laysku haysana Shaaficida isku waafaqsan tahay madhabku inuu sidan yahay, waxba iskuma daaliyaan in umka ayay ku taallaa iyo Buwaydi buu ku qoray iyo inay ku yidhahdo waxa ugama baahan, laysmaba haysta, maxay ka sheegi, waa madhabkii Shaafici baa la wada leeyahay. Markaa waxaan yar baraarujinaynaa marka bal hadda insha Allah kale way noo iman doontaa masalada, ragga qaarkood ay maaragtay si u yar ishaaraan, waynu markaa tilmaami doonaa. Sax ma aha. Waxa annasu waxaa lagu odhanayaa inta badan waa markii khilaaf jiro oo cid ay si kala sheegtay. Imaamu Shaafici nusuustiisa in la tatabuco oo masaladan miyuu kitaab Shaafici sheegay in la baaraana waxay timaadaa un inta badan marka meesha laysku haysto. Haddaan la isku haysan cidiba ma baadhaba, allahuma ilaa marka laga soo reebo Ibnu Rifca kitaabkiisa Almatlab Alcaali, isagu waxaad moodaa inuu iltizaamay masalo walba inuu keeno naskii Shaafici. Marka isagu de waa xaalad gaara, laakiin kutubta kale madhabku sidaa maaha. Wuxuu yidhi haddaba naskan waxaa ka soo hor jeedaa waa weji daciifa ama qowl mukharaja. Weji daciif iyo qowl mukharaji maxay yihiin? Weji iyo qowl mukharaja inoo soo kordhay. Horta wejhigu sidiisaba waa maxay? Wejhigu a'immadii Shaaficiyada aan Shaafici ahayn ayaa waxay samaynayaan masale aanu Shaafici ka hadal iyay ka hadlayaan. Masale aanu Shaafici ka hadal marka laga hadlayo maxaa la samaynayaa? Dee waxaa la eegayaa bal horta masalo uu imaamku ka hadlay oo tani ay la mid tahay miyay jirta? Hadday jirto taasunbaa la ilxaaqinaya, mushkilad male, waxba meesha wejina ma imanayo. Haddii laakiin masalo toos loo haleeshiiyaa aanay jirin, waxaa la eegayaa adiladii guud ee Shaafici uu deliishan jiray ayaa masaladii loo bandhigaya. Deetana adiladii guud iyo qawaaciddii madhabka ayaa masalada xukunkeedii laga soo saaraya. Haddii markaa sidaa la sameeyey, qawaaciddii xukun laga soo saaray, xukunkii laysku qabto oo culammada qaarna si yidhaahdaan qaarna si yidhaahdaan, halkaasaa la odhanaya kaasina waa wejhi, kaasina waa wejhi. Haddii laysku raaco waxba weji la odhan maayo, waa madhabkii iska noqonaya, hadal male, awjuh iyo weji toona la odhan maayo. Laakiin markii laysku qabto xukunkii qaacidooyin qawaacidda guud laga dhalinayey ayaa waxaa la odhanaya waa laba wejhi ama waa saddex wejhi lagu odhanaya. Taasi waa taa.
Waxaa kale oo jirta masaa'il imaamku uu ka hadlay. Masaa'il imaamku uu ka hadlay ayaa mararka qaarkood waxaa dhacda laba masalo isu eg inuu xukunkoodii kala duwo, oo taasina way bannaan tahay Imaam Shaafici yidhaa, taasina ma bannaana. Deetana a'immadii mujtahidiintii madhabku waxay is odhanayaan labada muxuu u kala duway. Kolkay baadhaan baadhaan baa waxa u soo baxaysa labadan masalo wax farqiga u dhaxeeya inaanu jirin. Deetana maxaa la samaynayaa? Waxay odhanayaan imaamka ijtihaadkiisaa iskhilaafay. Deetana marna sanuu yidhi, marna sanuu yidhi, waxaynu samaynaynaa labada masale mid walba laba qowl baa ku sugan. Qowl waa qowlkaa uu masalada markuu ka hadlayay sheegay, qowlna waa qowlka masalada kale u eg uu ku sheegay. Deetana waa loo soo jiidaya, kii uu halkaa ku sheegay xaggana loo jiidi, kii uu halkaa ku sheegayna xaggana loo jiidi. Deetana waxaa la odhanayaa masalo, labada masalo mid walba laba qowl baa ku sugan, laakiin labadeedan qowl mid unbuu imaamku iyada ku sheegay, ka kale waa mukharaj baa la odhanayaayo masaladaa kale u eg ayaa looga soo jiiday. Marka qowlkan masalada u eg laga soo jiiday ayaa waxaa la odhanayaa waa qowl mukharaja, waxaana ka soo hor jeeda qowl mansuusa oo naskan uu sheegayaa, oo qowl markaa imaamku uu isagu laga soo naqliyeyoo isaga qowlkii markaa ku qowlay ah. Haddaba saas weeyaano wejhigii iyo qowlkii mukharajka ah saasaa u dhaxeeya, labadaba asxaabtaa soo saaraya, laakiin midna masale gaaray ka soo saaraya, waxaana dul keenayaan masale kaloo qowlkaa ka gedisan ku sugan yahay. Midna qawaaciddii guud bay ka soo saarayaan, markaasaa ku kalena qawaaciddii uu ka soo saaraya maarata xukun kale oo khilaafsan, deetana awjuh baa dhalanaysa. Wuxuu yidhi waxaysu aquulu meeshii aan idhaahdo aljadiidu haddaan idhaahdo falqadiimu khilaafuhu, qadiimkii baa ka soo horjeeda. Jadiid iyo qadiim waa inagii ka wada hadalnay ee sheegnay waxay ka dhigan yihiin. Haddaan aljadiidu ku idhaa qadiimkii dee wuu ka gedisan yahay buu ku cagsiga ayuu qabaa. Aw ilqadiimu haddaan idhaahdo, aw fii qowlin qadiimin aan idhaahdo, faljadiidu khilaafuhu, jadiidkii ayaa ka soo horjeeda oo isagu sida kale qoraya weeyaan. Marka alqadiim haddii lagu idhahdo jadiidkii waa cagsiga, dee jadiidkaana muctamad noqonaya saynu hore u soo barannay masaa'il kooban mooyaane. Halkaa fii qowlin qadiimintaas minhaajka mabay dhicin baa la yidhi, wuu sii niyooday ur haddaan idhaahdo saasaan ula jeedaa, markii dambana mabay dhicinba. Waxaysu aquulu haddii aan idhaahdo waqiila kada haddaan idhaahdo fa huwa wajhun daciifun, qiila waxa aan idhi waa weji daciif. Wasaxiixu sida saxiixa ah aw il asaxu ama asaxa ihina khilaafuhu weeyaan. Maxaad halkaa ka fahantay? Kelmaddan qiila khilaafku inuu qawi yahay iyo inuu daciif yahay midna ma sheegayso. Sidaa daraaddeed waxaan qiilo lagu yidhi kaka soo hor jeedaa ama saxiix buu noqon ama asax buu noqonoo labadaba wuu noqon karaa weeyi, laakiin meeshaa weji unbaa yaal. Waxaysu aquulu haddaan idhaahdo wa fii qowlin kada, fii qowlin kada haddaan idhaahdo faaraajixu khilaafu, kii maarata waxa weeyaan raajixa ah waa ka gedisan, laakiin iyaduna ma tusinayso khilaafkani ma qawi ba mise qawi ma aha. Wa minhaa waxaa ka mida waxyaalaha aan soo kordhiyey waa tii u dambaysay masaa'ilu nafiisatun, masaa'il qiimo badan, adumuhaa ilayhi kitaabka aan ku soo kordhinayo oo yanbagii ay fiican tahay allaa yukhla alkitaabu minhaa, kitaabka inaan laga madhnaynin. Wa aquulu waxaan odhanayaa fii awalihaa bilowgeeda qultu ayaan odhanaya, wa fii aakhirihaa dhammaadkeedana wallaahu aclam baan odhanaya. Marka waa masaa'il uu soo kordhinayo aan kuma jirin muxararkii. Bilowga qultu buu odhan, aakhirkana wallaahu aclam. Markaa qultu iyo wallaahu aclam laba xaaladood bay kuu iman. Xaaladi waa tan u dambaysa aynu sheegnay, xaaladina tii labaad weeyaanoo waa markuu xukunka ka daba tegayo, iyadana qultu iyo wallaahu aclam buu odhan, yaanu muqadimada inoogu sheegin be. Wamaa wajadtahu wixii aad aragto oo min ziyaadati lafdatin kelmad la kordhiyey ah wa naxwiha iyo wax lamida. Waxaa la midkaa kelmaddu waa maxay? Xaraf oo kale, sida axaqu maa qaala alcabdu, xaqun maa qaala alcabdu waa muhadabka iyo maaragtay kuwaasiba ay wada qorayaan, muxararkuna saasuu qoray. Deetana xadiiskuna de waa axaqu iyo hamze ayaa ku jira, marka hamzihii halkaa uu kusoo dari doona. Marka kelmad ama wax lamida anigoo soo kordhiya haddaad aragto oo ka ziyaadaha calaa maa fi lmuxarari, muxararka wixii ku qornaa, factamidhaa ku dheg oo cusko, falaa budda minhaa waa lagama maarmaane. Wakadaa maa wajadtahu waxaa kuula mida wixii aad aragto oo min aladkaari adkaarta iyo ducooyinka mukhaalifan xaalu yahay mid markaa khilaafsan, ama aad aragtay isagoo khilaaf, wajadtahu waxaad ogaatay maaragtay mukhaalifan inuu markaa khilaafsan yahay weeyi limaa fi lmuxarari muxararka wixii ku sugnaa iyo wagayrihi maaragtay muxararka gayrkii oo min kutubi fiqi kutubtii fiqiga kala ahayd isagoo khilaafsan haddaad aragto waxa weeye factamidhu isagana cusko oo ku dheg.
Fa inii xaqaqtu, waxaan ka soo hubiyey, min kutubi alxadiidi almuctamada, kutubtii xadiidka muctamadka ahayd ayaan ka soo hubiyey oo anaa soo saxee iyadoo qabsa buu kuri. Waqad uqadimu, waxaa dhici karta inaan hormariyo, bacda masaa'ili lfasli, fasalka masaa'ishiisii qaarkeed inaan hormariyo, limunaasabatin, munaasabo keensatay, aw ikhtisaarin, ama soo koobid daraaddeed inaan soo hormariyo ayaa dhacda. Warubamaa waxaaba dhici karta qadamtu faslan, hal fasal inaan soo hormariyo, lilmunaasabati, munaasaba daraaddeed, sida aakhirulxaj uu sameeyey oo kale. Waarjuu, waxaan rajaynayaa, in tama hada mukhtasaru, mukhtasarkan hadduu dhammaystirmo, waanu dhammaystirmay bixamdi illaahi tacaala, an yakuuna, inuu noqdo, fii macna sharxi lilmuxarari, mid markaa la macno ah sharax muxararkii uu sharaxayo oo kale, mid u dhigma muxararka sharaxiisii oo kale. Fa innii, maxaa yeelay anigu, laa axdifu minhu shayan min alaxkaami aslan, asal ahaanba axkaamtiisii waxba ka goyn maayo, walaa min alkhilaafi, khilaafkiina waxba ka goyn maayo, walow kaana waahiyan, mid aad u liitaba khilaafka u daciifaba ha noqdee, maca maa ashartu ilayh, goyn la'aantaasi xaal ay tahay mid markaa la jirta, maa ashartu ilayh, waxa aan soo sheegay oo min annafaa'isi, shantii arrimada qiimaha badnayd ah. Waqad sharactu, waxaan bilaabay, fii jamci juz'in, inaan kitaab yar ururiyo, latiifin, oo kooban, calaa suurati sharxi, oo qaab sharax oo kale u ah, lidaqaa'iqi hada almukhtasari, kitaabkan mukhtasarkaa masaa'ishiisa qarsoon ee aan maaragtay hore loo fahmi loo dareemi karin, kitaab yaroo markaan ku sharaxayo kugu dareensiinayo ayaan qoray buu yidhi. Wamaqsuudii bihi, dantaan ka leeyahayna, atanbiihu, waa inaan kugu baraarujiyo, cala alxikmati, xikmadda ku jirta, fi lcuduuli, ka baydhiga laga baydhay, can cibaarati lmuxarari, muxararka cibaaradiisa iyo weedhiisii ka baydhidda aan ka baydhay xikmadda ku jirta ayaan kugu dareensiinaya. Iyo sidoo kale wa fii ilxaaqi qaydin, qayd aan soo kordhiyey, aw xarfin, ama xarafba aan soo kordhiyey, aw shartin, ama shardi aan soo kordhiyey, lilmasalati, masalada aan u soo kordhiyey, xikmadda iyadana ku jirta, iyo wanaxwi dalika, wixii markaa taas la mid ah ayaan markaa ku baraarujinayaa. Markaa daqaa'iq alminhaajku imika dabcada daar alminhaaj sidaan ku ogaa kolley way ku wada hoos taabici jireen. Wa akharu dalika, waxyaalaha aan soo kordhiyey badankoodu, min adaruuriyaati, waxyaalaha laga maarmaanka, allatii laa budda minhaa, ee markaa aan laga maarmi karin wey. Daruuriyad iyo laabudda minha waa istagaya. Wa cala Allahi alkariimi ictimaadi, allihii deeqsiga ahaa ayuunbaa cuskashadaydu ay ahaato, isagu baan cuskanaya. Wa ilayhi tafwiidii, isaga ayaan arrimayga u bandhigaya. Wastinaadii, isaga ayaan ku tiirsanaya. Wa asalu, waxaan Ilaahay weydiisanayaa, an nafca bihi, kitaabka inuu wax ku anfaco ummadda uu ku anfaco, lii, aniga igu anfaco, iyo walisaa'iri lmuslimiina, muslimiinta kale oo dhan ba Ilahay inuu waxtar iyo nafci u geliyo. Ilahina subxaanahu watacaala waa geliyey. Wa ridwaanahu canii, inuu Ilaahay ga raali noqdo, wa can axibaa'i, iyo sidoo kale axbaabtayda dadkaan isjecel lahay, iyo wa jamiici almu'miniina, mu'miniintoo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka raali noqdo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo, innagana raalli ahaanshaha iyo ridwaankaasi kuwii markaa shamliyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos kale ha inaga dhigo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Kulley kitaabka xajkii baa ku soo beegmayo, markaa muqadimadu baynu jeclaysanay inaynu muqadimaadkii raacino, muqadimada kitaabka inay muqadimaadkii raacdo iyaynu jeclaysanay. Markaa kolley usbuuc dambe dad badan baa xajkii tegayay, oo iminkana de hawsha qofku isma ogaba waqti ay fiisihu soo bixi baa laleeyo, dhaqaaqun baa la odhanaya. Marka waxaynu samayn doonaa insha Allahu tacaala Dulxija aakhirkeeda ayaynu soo iclaamin doonaa in kitaabka deetana isdabagelin doonaa. Wasala Allahu.